Imaado halkan ma aha, saddex jeer oo kale oo ka horeysay oo maalgashi iyo ayaan u imid. Arrinta ugu muhiimsanna waxa weeyaan labada deegaan, deegaanka Soomaalida iyo Puntland, waa laba deegaan oo xidhiidh xuduud iyo xidhiidh ehel iyo xidhiidh wax wada qabsi intaba ka dhexeeyo. Waxaase muuqataa xidhiidhka inaga dhexeeya ee soo jireenka ihi inuu ilaa hadda uusan si la rabay uusan gaadhin. Waxaan rajaynaynaa wixii hadda ka dambeeya in waxaan ka bedelo oo uu noqdo sida Berbera ay ugu xidhan tahay Jigjiga iyo meelo ka mid ah, in Garacad iyo Puntland ay ugu xidhato goboladan Doolo, Wajeer, Qoraxay, Shabeelle, Afdheer, Daawa, Baabili ilaa iyo Oromo. Muddo waxaan ka shaqaynaynay in si taa loo xaqiijiyo la sameeyo laba arrimoodba. Mid wuxuu ahaa jidadka iyo laamiyada in la fudeediyo, taasoo xagga deegaanka Soomaalida uu xawli ku socdo oo jid laami ahoo Qabridahare ka imanaya ilaa iyo Wardheer uu imanayo, haddana ay ku jirto in Wardheer intii laga soo qaado ilaa Galaadi in la keeno. Dhinaca Puntlandna sidoo kale iyadana in saasoo kale laga sameeyo. Qodobka labaadna waxa weeye degadan xuduuddan Turdubi si loo dedejin lahaa oo ay u noqon lahayd meel rasmi ah oo dadka socodkana u fudeydin karaysa, xoolaha iyo alaabahana u fudaynaysa. Labada dhinacba waan wadnaa culayska. Puntlandna culays way saartay, dowlad degaankuna way saartay, federaalka laftigiisuna waa u diyaar. Waxay u ka baahan tahay keliya uun wax walba wuxuu u baahan yahay political maaragtay lobbying buu u baahan yahay, tiina waa lagu jiraa. Waxaan rabnaa in insha Allah wixii hadda ka dambeeya isbeddel muuqdaa uu ka yimaado labadan maamul ee deriska ah, ehelka ah. Waxaad moodaa Puntland siba uga yara gaabisay oo sida ay Soomaalida kale ay hadda ama u maalgashadeen ama ay u yimaadeen Etoobiya inaanay ilaa hadda weli u imanin, laakiin waxaan rajeynayaa in wax weyni iska bedelo. Aad baad mahadsantihi.